Ugu tagne waana tabarbeelnayey. Waxaad tiraadaan maanta digniin aan u wado saddex qabiil oo qabiilaadka, maxaan ku sheegaa, aan la dagaashanahay ka mid ah. Laba waa laba lasoo addoonsaday, hal qabiilna waa, maxaan ku sheega, qabiilka oo nagala dhexeeya, isheeg, dagaalka oo nagala dhexeeya waa Raxaweyn. Labada qabiil oo lasoo addoonsadayna waa, isheeg, Shiikhaal iyo, maxaan ku sheegaa, Murusada. Murusadana waa curudka Hawiye, asagoo curudka Hawiye ay soo, maxaan ku sheegay, soo adeegsadeen, isheeg, Shiikhaal ay, maxaan ku sheegay, ay ku addoonsatahay, maxaan ku sheegay, rag ugu dhintay, rag dabajeexyada oo wato dhintay ood aragteen oo, maxaan ku sheegay, Facebook yaallo, waa rag, maxaan ku sheegay, Murusada, ma fahanteen? Shiikhaalna kadaalika asana waa ku aragteen isagoo Facebook asagoo dabajeex wata oo dhintay. Jiraa kusama diidin. Maanta ka bacdi hal awal macnaha waa iska dhaafayno, yani sirrigaan ugu jirta, laakiin maanta wixii ka bacdi sirriig waa beeshay. Ummadda Soomaali waxaan u sheegaynaa in ay carro Gaaljecel ay mari karin Murusade iyo Shiikhaal iyo Maay wixii ku hadloo dhan inay mari karin, ama shacab ha ahaado, ama maxaan ku sheega, xoolo ha wada, ama gaadiid ha wada, ama ha iska lugeeyo, ama quraaraa safrina ha dhaha. Meel allaale meeshaan ku aragno waa ku kawinaynaa, cafi mayno. Ilmo Gaal Jecel, cunug Gaal Jecel, wiil Gaal Jecel, intaba waxaan u sheegaa, ama Beledweyne ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama, maxaan ku sheegay, Biri Weyne Leega ha joogo, inta ka dhexaysa wiil Gaal Jecel ku nool meeshuu ku arka Murusade iyo Shiikhaal iyo, maxaan ku sheegay, Raxaweyn, wax allaale wixii af Maayo ku hadlaha oo dhan ha la kawiyo, ama qur'aan ha safriyo, ama maxaa ku sheega, ii sheeg, badar ha safriyo, ama maxaa ku sheega, gaadiid ha wado, ama ha iska lugeeyo, ama maxaan ku sheega, wax allaale wuxuu, ama jawaan ha iska, wax allaale wuxuu wado, ama qori ha wato, waa dil insha Allah. Hadduu Ilaahay cafi mayno, dhaafi mayno. Awal dagaalka macnaha laamiga loo ku okaay iyo beri weynaan qabsanaynaa iyo intaa kusamdiin isbaaraa qaadaynaa iyo bararaq iyo waxaas loo ku okaay. Maanta wixii ka bilaabo dagaalku waa isbedelay.
Waa hagaag. Ninkan waa Duqow aad daawanayseen. Duqow waa ninkii ay maxkamadda Shuute ay ku xukuntay dil toogasho. Ninka la yidhaha Duqow halkaas waa ka xabadda kaga taalla, halkaa kaga taalla, qadaadka halkaa kaga taalla. Rag saaxiibadii ah oo la socday dil kula xukunaa weerar baa lagu soo qaday, waa la dilay. Waa nin dowladda federaalkana ay raadinayso, ururka Al-Shabaabna ay raadinayaan. Waayo dowladda waa garanaya haddii waxbu dilee, Shabaab maxay u raadinayaan? Shabaab waxay u raadinayaan, waxay ku tumayaan ama ay ku eedeynayaan inuu qaadic dariiq uu yahay, waa dhabagale, waa jiri bay ku tirinayaan. Nimankaa ninkay jiray ku qabtaanna way dilayaan, naftay dhaafinayaan. Bal intay qabtaan haddii awood u helaan oy gaari ku daba xidhaan yay salbinayaan. Salbis waxaa waye saasaa loo xidhayaa, waa la gegi, wadaa la dhigi, way silic dilayaan. Meydkiisana waxaa la arkaa 3 beri inuu bannaanka yaallo, calshe waa ninkay ku qabtaan jidgooyo. Okay, dowladda federaalka, ciidankeeda federaalka, ninkan Shuute wuxuu ku xukumay dil toogasho, waa xukumay ninkaasi. Haye, waa hagaag. Ninka hase yeeshee waxaan u kala garqaadaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo Duqow ee Gaaljecelka ah. Waa Samow, Samow baa la dhahaa beelaha Samow. Ileen Gaaljecelku waa labaan maqlay, waxaa la yidhaha doqon habel, doqon diide iyo inta kala la ma aqaano, aqoon oo ma lihi. Okay, Duqow aan waxaan rabaa inaan miisaanka saaro, innagoona u teetaynaynin ama aan u ololeynaynin. Qofka hadduu dembiile uu yahay oo dhiig uu gacanta la galay, uma waxaynayno, uma ololeynayno oo uma teetaynayno, uma doodayno. Maxaa yeelay hadde dhaalim ba laftaad noqonaysaa, dhaalim ayaad noqonaysaa, aayad Qur'aan ah ayaad ku sifoobaysaa oo nin dembiile hadda dembigii aad kula gasho hadda dembiile suma. Okay, dowladda federaalka Soomaaliya, maxkamadda Shuute, dad badan oo dembiye galay oo dad laayay ayaa magaalada Muqdisho ku nool. Muuse Suudi Bix ayaa ka mid a, Muuse Suudi ayaa ka mid a.
Waa ninka odayga lalama hadli karo. Marmar wuxuu iska leeyahay Farmaajo soo bax. Markii daraad la weydiiyey Farmaajo waagii dhaweyd oo kii aad Farmaajo soo bax aad lahayd, haddii Xasan ka dhammaato filada soo bax miyaad ka dhehini? Markaasuu hal isguursado dhahay, hal isguursado ayuu yidhi. Okay, qofku waxaa la miskiin baa miska la foole leh. Gaal Jecel maxay biisay? Inkastoo xildhibaankeeda xildhibaano kuwo senatorna way leedahay, xildhibaan Jason waa jira oo laftiisaba aan dhiil yar ku lisininba oo bale ah oo soo baxay. Wuxuu yidhi Amiin Jason, wuxuu yidhi annakaa amaray buu yidhi halka in la galo. Haye, marka annakaana fangaray, anigu maxaa nahay buu yidhi, anigu soo xildhibaan mihi buu yidhi, qoysku ka dhashay baan kamid ahay buu yidhi. Haye, dib u soo laaba. Marka intaanan aanan kasoo dhammaanin maxkamadda, ninka la yidhaahdo Duqow hadalladiis waxaa ka mid ahaa annakoo joogna meeshaasi saddex qabiil ayuu cayimay: Murursade, Sheekhaal iyo Raxaweyn. Saddexdaa wuxuu yidhi waa eelqabato ayuu yidhi, meel kasta filxilli wal xaram waan ku dilaynaa buu yidhi. Maxaa nalagu soo dirayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Yaaq Bari Weyn maxaa ka yaalluu yidhi, waanu dilaynaa oo waanu dilaynaa oo waanu dilaynaa buu yidhi. Haye, ninkani markaa saa darteed waka marmar waxaa arkay asagoo reere geedi oo awrtii iyo dameerihii karaytooyinka la socda. Marna waxaa arkaysa asagoo caana iska cabahaya, mar waxaa arkaysa asagoo gabdho qurqurux badan oo gabdhihii Gaal Jecel ee kuwa ugu qurux badnaa beladaha sanqorarku dusaaray, indhaha intaysaa madow yihiin. Gaal Jecel waa niman qurux loo dhameeyey. Gaal Jecel baa la yidhaha mar horeba. Ay, mar gaal waa geel somo, geel jecel wey markaas, geel jecel saas waay. Marka ninkan markaasi wuxuu yidhi qof laandheere ah oo 70 laandheere ah iska dhashay ayaan ahay oo ku nool Yaaq Beri Weyn ku nool baan ahay buu yidhi, oo beelweynta Gaal Jecel dhex jooguu yidhi, ilmaadeertiis dhex jooga oo Ilaahay ku roonaaye resimo ah. Nin saa i hadda daqsi korkaiga saaray iga buubin kara ma leh ayuu yidhi, wuu taagan yahay. Hase yeeshee tolkii iyo ilmaadeertii ayuu ninka dhex jooga. Anigu waxaan dhihi lahaa ninkaasi xiniyaa shidaya, xiniyaa gubaya. Waxaana u sheegaya fariinta haddii halaga gaarsiiyo in adeer horta cibaadada ku dadaal. Waa qodob. Qodobka labaad, waxyaabaha lagugu eedeynaya ay tahay jidgalka iyo qabaaisha iska daa. In adeero waan kula talinaya, talaan ku siinaya, oday Soomaaliyeed baan ahay. Sababtoo ah saacad kastaad dhiman kartaa, waddo xun ha ku dhiman adoo ah Ilaahay col kula jira ha u tegin. Timaha iska xir, haa, timuhu iska jara xataa, maasha Allah, timihii xataa wuu iska jaray. Salaada tukaan ku leeyahay, cibaadada u soo go. Marka dad baa hadda waxay leeyihiin Somaliland buu u cararay. Ninka Somaliland u cararayna wuxuu joogaa Yaaq Bari Weyn iyo tolweynihiisa Gaal Jecel ayuu dhex joogaa. Maray noqotaba hadde ma aqaana, haddii mar kastana saacad ninka qofka haddii geeri u qoran tahay, saacadna kama dib marayo kamana hormarayo. Hadduu shuuto xukumay oo xukunkaas uu run yahayna, wuu dhici doon yoomin la ayaam si ragga saaxiibadiis loo laayay. Wuxuu yidhi ama miina ila fakiya ama meel ii gala, walle aniguna marna soo laabayni buu yidhi. Haa, ninka badheeris waa caddaystay. Markaan waxaan leeyahay uun inaad ero horta salaada tuko, waxaan filaya salaada inaad tukato. Laba, qaadka iska daa, sigaar baaba cabti baan filayaa, qaadka iska daa. Haye, inaad ero wadadaa ku jirtaan dadka Soomaaliyeed faraha ka qaad. Waa ilmaada reer Soomaaliye, ilmaada reyaalo, dee ninkaan iska daaya, dee iska faraha ka qaada. Dowladda maxaan ka ayaan leeyahay, anigu kula talin lahaa ninkaas horta waa run, laakiin qofka dembi hadduu galo oo dad u laayay, asaga u fiicanta in laga gudo, asaga u fiicanta, sababtoo USTda adduunya baa joogaysaa un wax maalmo ayaan macduud baa joogaysaa. Marka ninkan markaasi hawshaasuu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay isagoo waxaa arkay geeda bilcina hoos jooga, isagoo waxaa arkay caana cabahay, isagoo baabuurtii xataa waxaa arkay baabuur ay leeyihiin dowladda, ma aqaan askar ciidanka ma aqaane ay ka sii daayeen oo leeyahay baabuurtaas inaad qatac darama iska daa, waan fiicno kuma fiicno, inaad iska daa, waan kula talinayaa, in adeerkaa baan ahay oo Soomaali ah oo oday Soomaaliyeed ah. Marka waxaan ku leeyahay iska daa baan ku dhihi lahaa.